Is a big supporter of peace in Somalia, a big supporter of stability and a big supporter of conflict resolution.
Hagaag. UK waa taageeraha weyn ee nabadda Soomaaliya, taageeraha weyn ee deganaanshaha, taageeraha weyn ee raadinta nabadda iyo xasiloonida. Uma aragno wax dan ah dadka caadiga ee Soomaalida inay ugu jirto colaad iyo isku dhac. Marka aan aragno xaaladda sida Tukaraq oo kale, dabcan waan ka walacnaa, sababtoo ah waxaan danaynayaa dadka Soomaaliyeed badqabkooda. Waxaan ku dadaalaynaa horumarinta Soomaalida, laakiin xaaladaha sida Tukaraq oo kale waxa ay xagal daacinayaan dadaaladaas. Dabcan dhinacyada ku lugta leh arrintaas waxaan ku boorinay inay miiska wadahadalka isugu yimaadaan si looga wada hadlo loona gaaro heshiis iyada oo wadaxaajood la yeelanayo. Mana jirto xaalad taas oo kale ah oo ay Soomaalidu ku xalliyeen colaad oo keliya. Waxaa lagu xallin karaa wadahadal iyo isu imaatan. Xaaladda Tukaraq waa waxa ay soo jiitamaysay wakhti dheer, mana ahan wax sidaa u weyn. Waxa ay masiibo ku tahay Somaliland, waxa ay musiibo ku tahay Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya.
All parties agree to allow complete access, full access for humanitarian aid, and that all parties agree to get round the table to talk about the big issues and to reach an understanding, reach a way of find out, come up with a way of working together to ensure that Tukaraq does not explode into some kind of much bigger conflict, which will be a disaster for it would be a disaster for Puntland, it would be a disaster for Somaliland, and a disaster for Somalia. So we want the best for all Somalis, and that means peace and it means dialogue.